Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan gaarkaan ula yeelanayna madaxweynaha Puntland, Dr. Cabdiweli Gaas, oo asagoo nala jooga hotelkan Savoy ee London, asagoo lagu soo casumay kana soo qeyb galay shirka investmentiga lagu gashanayo Africa oo Soomaaliya qeyb weyn ay ka tahay, ama shirka dhaqaalaha lagu gashanayo dalka Africa, oo aanu jecelnahay inaanu su-aalo ka weydiino shirkan siduu yahay, xaaladda Puntland iyo gaar ahaan siyaasadda Soomaaliyeed oo dhan siday xaaladooda meesha marayso. Mudan madaxweyne, magacayga Cabdixafiid baa layihahdaa. Waa kaaga mahad celinaya interviewgan waqtiga aan siisay adigoo aad iyo aad busy u ah. Waxaan jeclahay marka hore inaad shirkan naga siisid information.
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynayaa. Shirkan waa shir lagaga hadlayo maalgashiga Africa. Waxaa yimid madaxweyneyaal badan oo Africa ka socda, sida madaxweynihii Museveni oo Uganda, madaxweynaha Ghana Mahama, madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, ra-iisul wasaaraha Tanzania iyo dad kale oo tiro badan oo Afrikaan ayaa yimid. Dabcan Africa waxa weeye waa qaarad dihin weeye, waa qaarad hadda yeelanaysa muhiimad gaar ah, sababto waxa weeye meelaha sida maanta maalan laga sheegayo kale, sida maalan beerahoo kale, dhulka hadda dihin 60% Afrika weeye. Inta kale waxa weeye dhul la qaatay ama horey maalgashi loogu sameeyey ama aan hadda haddii la maalgashado uusan ahayn dhul dhaqaalo badan ama ribix badan ama faa'iido badan laga keeni karo. Laakiin Afrika qaarad dihin weeye, saas daraaddeed adduunka dhan baa hadda wuxuu yahay ku ah raba inay maalgashadaan. Dabcan aniguna anoo matalaya Puntland madaxweyne ahaan iyo gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliyaba, inaanu marka sheegno muhiimadda Soomaaliya leedahay, muhiimadda Puntland leedahay iyo opportunitieska iyo fursadaha ka jira Puntland iyo Soomaaliyaba ee lagu maalgashan karo dalkeennii. Marka shirkan saas ayuu muhiim u yahay. Waxaan rajeynayaa wax wanaagsan in Afrika uga soo baxdo, wax wanaagsan ee Soomaaliya uga soo baxdo, wax wanaagsanna wadankii madaxweynaha Puntland uga soo baxaan.
Waa gartay. Haddaanu arrintaas shirka kusii jirno, dabcan madaxdii baad la kulantay, madaxweynayaashii, prime ministerkii baad la kulantay, William Hague baa joogay, dad fara badan baa joogay iyo dad fara badan oo maal haystoo doonaya lacag gashtaan. Maxaad is leedahay Soomaaliya u gaar bay yihiin oo dadkaana way ka faa'iidaysan karaan, Soomaaliyana way ka faa'iidaysan kartaa, iyo weliba gaar ahaan Puntland?
Dabcan waxa weeye markii shirka aanu imaanayna waxaana la soo weydiiyey meelaha gaarka ah ama sectorska ee Soomaaliya ee diyaarta in la maalgashado. Marka Soomaaliya khayraad badan oo dabiici ah oo aan weli laga faa'iidaysan ayaa jira. Waxaa ugu horeeya, for example, badda Soomaaliya oo ah badda Afrika ugu dheer oo khayraadka adduunka ugu badana leh. Maaha inay badda ugu dheer tahay, haddana waxaa weeye rich in marine resources, waxaa weeye aad waxay caan ugu tahay khayraadka dabiiciga. Taas way tan keentay in maraakiib jariifka ay Soomaaliya joogaan. Dabcan waa garan kartaa sababta waxaa weeye waxaa ku jira khayraad aad u tiro badan. Soomaaliya waxay leedahay oo kale xoolo aad u tiro badan, livestock sectorka, oo maaha hilibka xoolaha la dhoofinayo. Soomaaliya mushkiladan waxaa weeye neefka oo nool baan dhoofinaynaa, laakiin inaanu baranno sida maanta uu ka hadlayay madaxweyne Museveni, inaanu baranno in waxayna ayagoo process garaysan oo warshadaysan oo value added tiro badan leh oo qiimo badan leh inaan adduunka u diri karno, inaan maalgashi u helno. Sidoo kale beeraheenna Soomaaliya beero badan bay leedahay, dhul badan oo la maalgashan karo dhanka beeraha ayaa jira. Sidoo kale waxa ay Soomaaliya diyaar u tahay in la maalgashado, la maalgeliyo yani macaadinta iyo shidaalka sectorkaas. Waxaa kaloo oo ah si maalgashigaas miradhal u noqdo, dabcan waa in la helaa marka infrastructurekii amase kaabayaashii dhaqaalaha ee la howlgelin lahaa. Sababto waxaa rabtaa markaad beecada soo saarto inaad hesho wadada ay badeecadu qaadi lahayd, airportka ka dhoofi lahayd, dekadii ka dhoofi lahayd. Marka network isku xiran ayaad u baahan tahay, ya warshada ama beerta laga soo bilaabo ilaa ay dhoofto oo dabadda aado. Marka waxaad u baahan tahay marka yani kaabayaashii dhaqaalaha waxaasna isku xiri lahaan in la maalgashado u baahan tahay, airportooyinkii, dekadihii, jidadkii in la maalgeliyo. Marka taas weeye ta aanu rabno inaanu iibino, taas weeye in horumarna lagu gaari karo dalkeennii, adduunkana uu maalgashan karo, faa'iidana ka heli karo, annagiina sidoo kale aan shaqo iyo dhaqaale iyo faa'iido tiro badan Soomaaliya ka heli karto.
Waa hagaag. Haddaan intaan shirkaa kaga baxno, waxaanu ognahay xaaladda dalka Soomaaliya meeshay maanta marayso.
Dowladda Puntland adigu madaxweynaha u tahay iyo dowladda dhexe Xamar khilaafaad fara badan baa inta badan soo kala dhexgala, inkastoo maalin dhaweyd heshiis aad saxiixdeen adiga Prime Ministerka Cabdiweli. Marar fara badan waxaa dhacday inaad kalsoonidii kala noqoteen. Kalsoonidan marna aad kala noqonaysaan, marna aad heshiis ku saxiixaysaan, mayse keeni karinin niyad jab iyo dhaawac siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka? Maxaa danta guud loo eegi la'yahay oo danaha gaarka loo eegaya?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaanu diiradda saarno wanaagga, dhanka wanaagga, oo aanan mar walba wixii soo dhacay oo na soo dhaafay aanan ku laalaabo, sababtoo mar walba waxaan u baahannahay inaan xasuuso kuwaas, inaan ka gudbna u baahannahay. Hadda waa heshiinay dowladda federaalka ahayd, prime minister waa noo yimid, heshiis baanu kala saxiixanay, madaxweynihii waa taageeray, dowladdana waa ay taageertay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hore u soconno.
Waa gartay.
Khilaafaad hadduu jirayna oo wixii lasoo dhaafayna in laga bogsado, la ilaawo, wax laga barto. Ma ogtahay, wax khalad kastoo dhaca waxbaa laga bartaa, lessons learned wax la yidhaahdo. Marka inaan wax ka baranno wixii na soo dhaafay ee khalad ah oo hore u dhacay, khalad noocaasna uusan dib dambe u dhicinin, dhankan ayagana uusan ka dhicin Puntland, dhanka federaalkana uusan ka dhicinin. Dabcan marka la leeyahay waa la isqabto, waxa weeye dabcan dadkii cidi wax ka dhaxaysto ayaa isqabata, cidaan waxba ka dhexaysa ma qabtaan. Marka dan baa naga dhaxaysa, maslaxada Soomaaliyeed baa naga dhaxaysa, horumarka Soomaaliyaanu wadaagnaa, isbedelka Soomaaliya la rabo in lagu soo dabaalo, geed socodka nabadda Soomaaliyeed la rabo in hore loo sii ambaqaado oo loo wado. Soomaaliya xaaladda ku jirta in ka baxdo, xaalad ka duwan ay gasho, meesha waddanku yaal in laga qaado, meel ka sareysa la geeyo. Waxaasoo dhan waxa weeye wax naga wada dhexeeya weeye oo ay qolaba ay fikir gaara ay ka leedahay. Marka dantaas guud, maslaxadaas ayaa la ilaalinayaa, ayadaa marka qaarkood fikirka lagu kala duwanaan karaa. Marka midda kale, nidaam federaala baanu qaadanay, oo federaal micnihiisu waxaa weeye awoodda ula qaybsado, sharing power, iyo mas'uuliyadda ula qaybsado, sharing responsibility. Marka waxaa weeye taas ayaa keenaysa war gobolku maxaan xaq u leeyahay haddaan dowlad goboleedkii, dowladda dhexe maxay xaq u leedahay, in laisku ixtiraamo. Marka taa laftigeedii dastuur baa wadanku leeyahay, dastuurkii in la ilaaliyo oo aan la bedelin, cidda doontay doonta aysan ka yeelinin. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa marka in yani laga feejignaado. Waa las qabanayaa, laakiin haddana in la wada hadlo oo hor loo socdo.
Waa gartay. Waxaad tiri waa in cashar laga bartaa khaladaadkii dhacay oo horey loo socdaa. Markaad dib u eegtid, adoo soo koobaya, waa maxay waxa ugu muhiimsan oo isleedahay waa laga bartay khilaafaadkii, horey loo socdana way dhalinaysaa?
Fiiri, tan ugu muhiimsan waxaa weeye marka la gaarayo go'aamada masiiriga ah oo taabanaya, maalan dowladda federaalka markay ka qaadanayso go'aan masiiri ah oo taabanaya dowlad goboleedyada sida Puntland oo kale, in laga fiirsado, inaan lagu degdegin, in go'aan degdega la qaato, ee wadatashi la suubiyo, la wada hadlo, dialogue. Ya marka waxaa laga hadlayaa waa maslaxad kullina waa taabanaysa weeye. Go'aanka aad qaadataahi go'aan masiiriya weeye oo dad badan saameynaya. Marka go'aamada noocaasi in dastuurkan ku qoran tahay, dowladda federaalka ku qoran yahay, in la wada hadlo, la isu yimaado, yani markaasi go'aan la isla og yahay oo raalli laga wada yahay markaa la wada qaato.
Waa gartay.
Laakiin cidina inaysan cid u fakerin, sababta waxaa weeye dabcan anugu madaxweyne marka Puntland markaan ahay waxaan matalayaa interestka iyo danta iyo maslaxadda dadka reer Puntland oo madaxweynaha u ahay. Marka in la iswaafajiyo maslaxadda yani dowlad goboleedyada iyo maslaxadda guud ee dalka ee federaalka ah, waxaas aan isqaabili karina maaha, waa iswaafaqayaan. Ya maslaxadda Puntland maslaxadda Soomaaliyeed weeye, maslaxadda Soomaaliya maslaxadda Puntland weeye to.
Waa gartay.
Marka
Waa gartay. Waxaa tiri waa la heshiiyey, hore baan soconaa, madaxweynihii wuu ayiday. Maqana la socotay in kale, waxaan waraystay safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya, arrintaas waa ayidaynaa buu yiri. Nicholas Kay sidoo kale, United Nationka Maraykanku sidoo kale way ayideen. Laakiin waxaan ognahay dad fara badan oo arrintaas ka dhiidhiyey oo diiday oo ka qaylinaya oo ka cabanaya, mudaharaadyo ka samaynaya ama shirar ka qabanaya, badankoodu idinla degaan gobolada dhexe iyo Puntland. Maxay ka cabanayaan oo cadaalad darraa oo go'aamadan 10-ka ee soo baxay ku qoran islaada?
Horta dad fara badan ha oranin, yaa soo tiriyay dadka qaylinaya? BBC da dhowr qof laga wareysta.
Waa gartay. Haye.
Marka waxaa weeye dadka qaylinayaahi waa dad wax laga yaaba maslaxad gaara inay leeyihiin shakhsi ah, oo mar walbana waa waxa Soomaali dilooday weeye in maslaxadda shakhsiga ah lagu gaaro in dadka la isku soofeeyo. Ya qof maslaxad gaara isagu leh, ujeedo gaara leh, dan shakhsiya leh, inuu ummaddan isku soofeeyo, isku diro, dhibaato ka dhex abuuro, waxa annaga halkana dhiga weeye 21 sano ka bacdi. Ummadda Soomaaliyeed, dadka maalan hadda Puntland dariska la ah, waxa weeye kinship wax lama taqaana, yani Waxaa laga yaabaa qabiilka Soomaalida inay is wadaagin sida Soomaalida qabiilka u taqaano, laakiin wax ka wanaag ka muhiimsan baa jira, kinshipka la yidhaahdo, oo ah dad darisa weeye, dad isdhalay weeye, dad walaala ah weeye. Maslaxad baa ku jirta inay nabad ku wada noolaadaan. Maslaxad baa ugu jirta in labada dhinacba maamul ay helaan. Annagu maamul baan samaysanay 98-dii, 16 sano weeye, maamul gaamure weeye, maamul hore socday weeye. Waxaan rabnaa marka inaan saan nabad u helno, saan deganaansho u helno, dhanka kalena inaan dhibaata ka jirin. Sababta waxaa weeye adiga haddii dariskaagu gubanayo gurigaagu ma nabadgelayo, soo maaha? Marka waxaan u baahannahay inay yeeshaan maamulna samaystaan kuna taageerno, laakiin maamulkaas la samaysmayahay uusan noqon mid aniga dhibaato ii keenaya. Marka shakhsiyaad baa ka qaylinaya. Dabcan waxa weeye maamulka waxaa laga hadlayay gobolka Mudug bay ahayd. Gobolka Mudug waqooyina Puntland baa iskale, koonfurna cidda kale iyadoo maamul la samaysanaysa iyadaa iyada u taalla. Hadda anagu Xarardheere iyo Hobyo iyo Puntland ha ka mid noqdaan oran mayno, laakiin iyana marma inay yidhaahdaan Galdogob iyo Jariiban baa ka mid noqonaya gobolada dhexe.
Markay halkaa istaagto oo la isku haysto dhulkaas, maslaxaddu waa maxay? Maxay u dhici laadahay inaad soo hor fadhiisataan sida dowladda dhexe isku soo hor fadhiisateen oo arrinta la xaliyo, odayaal loo yeero, ikhyaar loo yeero, siyaasiyiin loo yeero, oo la dejiyo, culamaaudiin laga soo qaybgeliyo si nabad loogu wada waaro?
Waaba wada hadlayeen hadda Gaalkacyo markii mudan Cabdi Qaybdiid uu yiri diyaaradahan soo ridayaa iyo maaragtay albarka laguma degi kara iyo dadka Gaalkacyo wada degan way wada hadlayeen, odayaasha isu imaanayay, ismada isu imaanayay, wasiiradii Puntland iyo dad madaxo dhanka kale oo Gaalkacyo ayaa wada hadlayay. Marka dadku wanaag baa ka dhexeeya, way wada hadlaan, way wada degan yihiin, ganacsi baa ka dhexeeya. Marka badanaaba annaga waxaan buubuuninaynaa oo aanu aad yani qaylada dadka aan kuu sheegay maslaxadda gaarka leh ayaa mar walba ka dheeraysa inta badan ee maslaxadoonka, inta badan oo wanaag doonka ah. Marka qayladaas dheer ayaa la maqlayaa un mooyaane dadku walaalo weeye, waana wada degan yihiin, wax dhibo hadda ka dhexeeyana ma jiraan.
Waa gartay. Haddaan halkaa kaga tagno gobolada dhexe ee maamul samaynta, aanu tagno Sool, Sanaag iyo Cayn, goboladaas Puntlandna way sheegataa, Somalilandna way sheegataa, in laisku qabsado ayay inta badan dhalisaa. Dadka ayagu degan Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo Isteedaa doontid ugu yaar, inay ayagu aayatiinkooda tashtaan oo ciday raacayaan oo masiirkooda ayagu ay u tashtaan oo Puntlandna aysan faragelin, Somaliland ay faragelin. Adigu soo aragtay, Cabdullahan?
Dastuurka anigu aan ku dhaartay ee Puntland leeyahay waxaa ku qoran doorakaan ku dhaartay anigu oo marka madaxweyne noqdo laygu dhaariyey, waxaa ku qoran 8 gobol oo Puntland ah ku qoran.
Xilligii doorashada.
Ya gobolka u dambeeya Gardafuy kuma qoran sababtoo uu ka dambeeya dastuurka. Sideeddaa gobol baa ku qoran, sideedaas ayaa ku dhaartay, sideeddaa ayaa Puntland tahay. Sool, Sanaag iyo Cayn sida Garoowe Puntland uga tirsan tahay, sida Qardho Puntland uga tirsan tahay, sida Boosaaso Puntland uga tirsan tahay ay Puntland u yihiin. Saas wey annaga maamulkayaga dawliga ahi iyo siyaasadda Puntland taas weeye. Haddii marka la rabo leeyahay ha la hubiyo reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo aftiha laga qaado cidda ay raacayaan maadaama Somaliland sheeganayso, waxaan hubaa 99% ay noqonayaan Puntland baan dhahay.
Waa gartay.
Shakiga ma jiro.
Waxaan ognahay madaxweyne ayagu doorteen maalin dhawaad, Cali Khaliif Galaydh. Waxay doonayaan in ayagu aayatiinkooda u tashtaan. Hadda waxaad ka dhawaajisay inay muhiim tahay amase ay suurtagal tahay haddii cod la qaado si wixii loo hubiyo inay dadku ayagu aayatiinkooda u tashtaan oon la afduubinin oo qol la isku tuurtuurinin. Dad karaamo u saaxiib weye, ummad Soomaaliyeed weye, taariikh weyn ummadda Soomaaliyeed kule, in ayagu ay aayatiinkooda u tashtaan maslaxadda Somaliland iyo tan Puntland iyo tooda waa ku jirta Soomaaliya.
Cod Cali Khaliif horta markaad leedahay doorasho waa la doortay Cali Khaliif. Cali Khaliif dee waan ognahay in Toga Erogomel yahdo Ethiopia ka tirsan oon Soomaaliyaba ahayn in uu lagu calama saaro, isku calama saaray. Laakiin anigu ma ogi dadka Sool, Sanaag Cayn inta afti laga qaaday doorasho dhaba, yacni Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood iyo Boocame iyo kulli inta Buuhoodle inta isu tageen miyay cid doorteen? No. Marka lama oran kara oranin waxa weeye waa cid bay doorteen. Waxaan aaminsanahay ku iri anigu haddii anuu aaminsan dastuuri inay ka tirsan tahay Puntland, haddana haddii la yiraahdo maanta laga qaado afti, anigu yani shida iguma aha, dhibna kama qabo. Sababtu maxay tahay? Waxaan ogahay 99% in oranaya Puntland baan nahay, kalsoonaan ku qabaataa.
Waa gartay. Haddii aan eegno Somaliland iyo Puntland, hadallo la isku tuurtuuro, weeraro mar ka dhacay meeshan la yidhahdo Taleex baa jirtay. Laba meelood oo nabad ay ka jirto weeye, in muddaana nabad ahaa, in nabadda laga wada shaqeeyo, security laga wada shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, oon dhiig dambe oo Soomaaliyeed uusan meelaha ka daadanin, see loo heli karaa?
Fiiri, waxa weeye haddaan adiga shaati adeeda kuu qabsado ya Haddana aan ku rahdo nabad baan rabaa, shaatigaan ku dheganahay, ogow, ya ma shaqaynaysaa? Ya marka nabadda waxaa lagu heli karaa nin waliba inuu waxa uu leeyahay iyo dalka uu leeyahay iyo deegaanka uu leeyahay uu iimaansado ayaa lagu nabad lagu wada noolaan karaa. Laakiin mar walba haddii dhul aadan lahayn aad yani xoog ku tegayso, aad rabto inaad dagaal ku hesho, in aad maaragtay de waxa weeye qof cidaas nabad ka shaqayn mayso. Anigu waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, daris wanaag lagu wada noolaado, Soomaalinimo laga wada shaqeeyo. Laakiin Puntland marna ma ogolaanayso dhulka iyadu ay leedahay in cidi xoog ku haysato, in cidi hadda mid kale ay boob ku raadiso, sida marayaanta dhaweyda oo yani gobollada qaarkood ay ku soo xadgudbayeen. Hadaa lama ogolaan kara taas. Waxaa weeye nabad in laga wada shaqeeyo waxay ku xiran tahay labada dhinacba inay saa wax u fahmaan.
Waa gartay. Haddaan intaa Somaliland ogaga tagno, dowladda dhexe Soomaaliya caqabado fara badan baa haysta. Qaraxyaa maalin walba dhaca, dhibaatay geystaan, inkastoo isbeddel iyo horumarna uu iftiin ka soo baxayo, gaar ahaan caasimadda. 2016 election baa la rajeynaya. Madaxweynuhu wuxuu yidhi baaqan maayo, waa su ballanka ku qaaday. Constitutionkii ma dhammaystirna, xisbiyo codeeyo oo maxay to musharaxiin keensada ma laha meeshii. Electionkaas wax ra'yiga aad ka haysatay ama si u dhici doono maxaa ka qab
Fiiri, haddii la rabo horumar in la gaaro, waxaa muhiim ah waxa la qabanayo in sida loo qabanayo daacad laga yahay muhiim ah. Daacadnimadu waa muhiim. Waagii aan prime ministerka Soomaaliya ahaa oo aan ka baxaynay ku meel gaarka, su'aalo badan bana la weydiin jiray. Su'aashu waxay ahayd: waqti badan ma haysataan, doorasho see loo samaynayaa, see looga baxayaa ku meel gaarnimada? Waxaa odhan jira marka theory waxaa jira la yidhaahdo the theory of only one alternative. Haddaad tiraahdo aad options badan is ag dhigto, tiraahdo tan haddii dhici weydo tanaa fiican, tan haddii weydo tanaa wanaagsan, yani markaas waxaa muuqanaysa inaadan daacad ka ahayn. Marka waxaa rabaa inaad tiraahdo doorasho waa dhacaysaa, way dhacaysaa, kuna talagasho inay dhacdo, qaabkii lagu gaari lahaana uu kuu degsan yahay. Hadda 2016 waxaa ka hartay hal sano iyo miya, hal sano iyo sideed, hal sano iyo adiga waxa yar 2 sano ka yar ayaa ka hartay.
Hartay.
Waxay u baahan tahay shaqo tiro badan, ma garatay? Sababta waxaa weeye shaqo tiro badan u baahan tahay waxay ahayd mandateka dowladda federaalka in wadanka la xoreeyo, in la xasiliyo, in maamulo la sameeyo, in dastuurka afti lagu ansixiyo, in dadka la tiriyo, consensus la sameeyo, kabacdi markaa doorasho in la qabto. Dabcan way ii muuqataa wax processkaasi dheer in aan wax badan laga qaban, wax badanna ay dhiman yihiin. Waqtiga la soo dhaafay wixii la boohana in la qabtana aan la qaban, waqtiga soo socdana hawsha taalle inaan lagu qaban karinin qaabkii markii hore loogu talagalay mandate inuu ahaado 2012-kii ilaa 2016-ka. Marka maxaa la samayn karaa? Dabcan ma dib baa loogu laabanayaa? Waxaa odhanaya haddana odayaashii dhaqanka soo xula 275 kale iyo 4.5 dib ugu laabanaynaa, mise wax ka duwan ayaan la nimaadna? Anigu waxaan aaminsanahay xalna sax in lagu laabto wixii hore. Sababta waxaa weeye waa laga gudbay, go'aan baa laga qaatay in wax ka wanaagsan loo gudbo. Haddii marka ay dhib noqoto, sababto situationka uu dalka ku jiro maanta, in la sameeyo doorasho ah hal cod hal qof, waxay u baahan tahay marka wax yani dhexe in la isugu yimaado oo markaasi maamul goboleedyada ay dhismaan, markaasi doorashada imaan doontaana tahay ku ahaato mid ku dhisan constituency wax la yidhaahdo. Ya Puntland waa dhisantay, Jubbaland waa dhismaysaa, South West waa dhismaysaa, in laga gaarsiiyo dhismihii dowlad goboleedyada, kabacdina dad runtii dadkooda matala ya ay ka yimaadaan gobollada, qaabkaasna wax lagu doorto. Taas inaysan ka fursan been ka fursanayn baan u malinaya. Laakiin doorashaha hal qof hal cod oo dadka la tiriyey oo dalka wada xasilay waa adag tahay si loo sameeyo, laakiin kolley waa in go'aan laga gaaro qaabkii loo wajila arrinta iyada.
Haddii ayba dhacdaba sidaas in doorashada loo sameeyo, gobollada dadka joogana ay soo codaynayaan oo ay codaynayaan, dabcan waxaad moodaa hadda sida federalism ku dhisan yahay, ama dadka qaarkood ay dhahaan waa clan federalism, waa federalism ku dhisan qabaa'ilo isku tegay oo ayagoo isku dana, isku ujeedo ah, oo inta badan same family u badan. Haddii qabiilkii uu asagu doonaya inuu soo doonto qof asaga ka tirsan oo qof kaga fiicnaana uu meesha joogo aan familka ka dhalan, cadaalad darro badan iyo dhibaatadii Soomaaliya soo martay baa meesha ka muuqata. Mithaal haddaan ku siiyo, Puntland waxaa ka taliya dadka Puntland ka soo jeeda. Ma dhici kartaa in la helo 2016 ama inta ka dambaysaba in la helo qof aan Puntland ka dhalanin oo Puntland ka taliya madaxweyne ka noqdo, for example?
Qof aan Xamar ka soo jeedin oo madaxweyne noqda, qof aan ka soo jeedin Jubbooyinka oo madaxweyne ka noqda, gaar ahaan dadka laga tira badan yahay sida dadka Jareerweynta la yidhaahdo, cadcadka dadka la yidhaahdo, communityga Gabooyaha la yidhaahdo oo in badan dulmana dadka noocaas?
Taariikh fiican bay Soomaaliya leedahay. Taariikh Soomaaliya waxaa soo martay in qofaan u dhan laga soo doorto Buulo Burde ya Xajaladana odolyaa ma taqaanaa?
Nagar.
Buulo Burde laga soo doortay. Cumar Dheere ninka la oran jiray waxaa laga soo doortay, nin wuxuu ahaa Absama, waxaa laga soo doortay Hargeysa. Dadka minority ay sheegaysa leedahay lafooda Soomaaliya meelo badan baa laga soo doortay oo dorsho ka soo galeen. Bislaanshahaas waan lahayn 50 sano ka hor iyo 40 dhowr sano ka hor. Bislaanshahaas mid lamidan hadda Soomaaliya way yeelan kartaa, wayna gaari kartaa. Mideeda kale, markuu lagu leeyahay dadka federalismka diidan ya oo ku xajiimada federalismka ayaa waxay yidhahdaan Soomaaliya waxaa la sameynaya waa clan federalism. Maxaa ka khaldan? Xataa Ethiopia ka soo qaad, waxa weeye federalism bay leedahay, laakiin waa federalism ku dhishan waxa la yidhahdaa nationality, qowmiyado: gobolka Soomaalida, gobolka Amxaarada, gobolka Canfarta, gobolka Bishanguulka, gobolka mataqaana waxa la yidhaahdo qowmiyadaha koonfureed, waa nationality. Ana may walaalkay. Marka Ethiopia waxay leedahay nationalities bay ku beesgaraysataa. Annagana haddaan iyagu ay qowmiyad leeyihiin, Soomaalidan qabiilay leedahay. Wax iban xataa ka khaldan dadku inay qaabkii rabaan isku raacaan ma ay jirto. Dadka xorriyad ha la siiyo ee ay qaase isu raacayaan, ama ha isku raacaan qaab qabiila ama ha isku raacaan qaab deegaan, iyaday jirtaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa paternalistic view, anaa u fakarayna, therefore federalism waa khaldan yahay, mid ka waa in la qaataa, anugu ma aaminsani.
Waa gartay. Markaad Ethiopian mithaal usoo qaadatay, federalismka Ethiopia ka jira iyo kan Soomaaliya isku mid maahan. Ethiopia waa dad kala luuqada, waa dad kala diina, waa kan kala caqiida, waa dad kala fikrad duwan, waa dad aan isku qowmiyad ahayn. Soomaalidu waa isku diin, waa isku caqiida, waa isku ummad, waa isku qowmiyad qura. Farqi weyn ayaa halkaa u dhexeeya. So dad badan baa waxay qabi karaan federalismku inuusan xal ahayn, waana su-aashaydii u dambeysay.
Sida qowmiyaddu ay ugu kala duwan yahay Ethiopia ayaa Soomaaliduna qabiilka ugu kala duwan tahay, walaalkayo.
Waa gartay.
Ma garatay? Reality in laga taga lama rabo.
Waa gartay.
Marka dadka xorriyad ha la siiyo. Midda kale, hadda dadka isu raacraacayaan maba ahaba, yani clan federalism ma aha. Dadka hadda maalan Jubbooyinka ka dhisanaya dowlad goboleedka ma qabiilba? Qolo kastay leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Digil Mirif leeyihiin, Jareerweyn bay leeyihiin, Baajuun bay leeyihiin, ya Dir bay leeyihiin.
Waa gartay.
Sidoo kale South West dowlad goboleedka ka dhismaysa Bay, Bakool iyo Gado, Soomaali dhan baa ku jirta. Marka yaan waxa la xumaynin dadka xumaynaya federalismka oo aan ognahay inay dad waxaa jira allergy oo ku xajimooda federalismka aan la tusin, kuwaasaa waxaa weeyaan propaganda ah ay sameeyaan, ma garata?
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsanahay in Soomaaliya federalismku ka hirgelayo, si wanaagsan uga hirgelayo, horu maranayo insha Allah.
Mudan madaxweyne, waa kaaga mahad celinaya. Thank you very much.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay. Intaa waxaa ku eg waraysigii gaarka ahaa oo aanu la yeeranay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Thank you.